Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada warwixii dalka iyo adduweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada warka idinku haynana waxaa kamid a madaxweynaha Somaliland ee xilka kasii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhiga ka jaray maktabada qaranka Somaliland oo lagu magacdaray Silaanyo National Library. Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya ayaa ka qeybgalay shirka ganacsiga Afrika, waxaana halkaasi khudbad ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa digniin u diray salaadiin shirar ka abaabulaya gobolka Sanaaga. Gudoomiyaha komishanka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaaga Somaliland ayaa ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Timacde ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maayirka magaalada Gabiley. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan.